Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Caydiris Maxamed Cabdilaahi, kana mid ah ardaydii ku guuleysatay barnaamijkii Shaqo Qaran, muddo bil ku dhawaad 20 cisho aanu ku xerada tababar, xerada Carbiska Shaqo Qaran aanu tababar ku qaadanaynay. Kadib 20-kaa cisho kadib annagoo ku jirna uu kiis noogu dhacay, kiiskaasoo markii aan lagu yimi lagaga soo saaray xeradii. Annagoo kiiska marka hore u haysanay ganaaxna mugaada ku joogna la ganaaxay, waayo kiiska kiis qarsoodi ahaa. Sidaa darteed lagu yiri xeradii saasaad ku dhaxteen, tusaalaad ardayda u noqonaysaan. Hore annaga ka horna aana kiiskaas jirin cid loogu eriyey oo layiri kuwii koowaada kiiskaa lagu qaada noqonaysaan. Waxaanu maanta halkan usoo istaagnay, iyadoo tahay maanta 17-kii Mey, berritana ay tahay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu madaxdayda dalka guud ahaan, cid walba oo khuseeya barnaamijka Shaqo Qaran, hadduu ugu horreeya agaasimaha, hadduu ku jiro taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyihii xerada Carbiska Shaqo Qaran, macallimiinteedii, dhammaan waxaanu maanta halkan soo istaagnay inaanu cafis ka dalbanno. Gaar ahaan waxaanu halkan maanta doonaynaa inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aanu cafis ka dalbanno. Mudane madaxweyne, waxaan nahay ardaydii ubadkii dalkaan nahay, waxaan nahay ardaydii dadka. Waxaan kusoo guuleysanay imtixaan la soo galay dhowr kun oo ardayda ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan ku nimi qalinkayga, fikirkayga, aqoontayga iyo dadaalkayga. Maanta, mudane madaxweyne, ama annaga weyn nala qaadan weyda inaanu dadaalkii iyo juhdigaanu soo gelinay, rajadaanu lahayn nalagu maalin quraat naga baabaado kiis yaroo si fudud nooga dhacay. Bini aadan baana, bini aadan kastaana u khaldamaa. Bini aadankana waxa ugu khayr roon kii khayrka ee kasoo noqdaa dembigiisa. Dembigaanu galnay waanu ognay, ciqaabtiisana waanu jeclay inaanu marno, nala mariyo. Laakiin mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa guud ahaan Shaqo Qaran inaan dee kiiskaygaa laga dhigin kiis aan ku wayno xubnimada Shaqo Qaran, waayo annagu Shaqo Qaran waxay ahayd barnaamij baan usoo galnay, qalin baana keenay annaga, oday iyo caaqil iyo suldaantooni nama keenin, waayo Shaqo Qaran maaha meel dee qofku soo keenayo, qof caqliga ku keenayo. Madaxweyne, barnaamijka adigaa lahaa, adigaa ku ammaanaa guud ahaan dhalinyarta Somaliland iyo wixii garaad iyo wixii aqoon lagu barnaamij aad ku ammaano tahay. Waxaa noo samaysay indho qof kastoo ardayoo kasoo baxa jaamacad oo barnaamij uu higsanaya inuu ka mid ahaado oo jecel inuu dadkiisa u shaqeeyo. Waxaanu doonaynaa inaanu ka mid ahaano ciidanka Shaqo Qaran. Waxaan doonaynaa inaanu soconno heer saraakiil. Waxaan doonaynaa inaan dalkayga anfacno. Waxaan doonaynaa ugu yaraan eedinayda bintooda inaanu salaan ciidankayga iyo madaxdayda ka qaadanno, walow coronavirus aan la marin. Waxay rajooyin badan baan mudane madaxweyne. Waxaan jecelahay maanta inaad dareetid bal dareenka anigu dareemayno, inaad adigu annaga noqotid, inaad nimtashid, inaad dembigayga, mudane madaxweyne, noo khafiifisaan oo ciqaab kastaan amrin, laakiin aan eris shaqa qaran ahaan noogu bedelin. Madaxweyne, kalsooni aanu kugu qabno iyo dee aan aaminaan aan aaminsannahay, mudane madaxweyne, haddaan nahay shacibkaagii ayaanu halkan usoo istaagnay aan cafis xagga dalbanaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsananaa, kaa codsananaa, kaa codsanaynaa inaad arrinkayga ka howlgashid oo arrinkayga naloo fududeeyo, oo arrinkaygaas dee hadduu kiiskaygaasi waa kiis uguba oo dee maanta kugu horreey kugu horreey eriyaan noqonanaa ee la yiri tusaalaad noqonaysaa, tusaale inaad annaga rajadeeda mustaqbalkayga ku baabao tusaalaad noqonaysaa oo arday kale tusaalaad noqonaysaa. Mudane madaxweyne, wax kala qurux badan maaha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa cod dheer iyo cod gaaban baan kaga codsanaynaa beerkayga noo xabsigayga noo fududeysan. Waxaan kusoo gabagabeynaa, madaxweyne, mar walba annagu waanu qarsanahay dembigii, ciqaabtaas leeyahan waan maranaa, laakiin inaanan naga xirxirada naga eriyin, aad xafis noo fastan, xafis madaxweyne, xafis maamul, xafis waalidnimo, wax walba noo fududeyn karaysaa maalinta qarannimada darteed ee eedinmaya bixitoodi inaad naga farxiso, anaan murugo ku murin baan jeclaa madaxweyne, naga farxisan aan uga dhammayno mustaqbalkayga iyo rajooyinka aan ku leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi baa mahadle halkan iskugu keenay dhammaanteen. In ujeeddada aanu ka hadlaynaa waxay ku xardhantahay boorkan aanu sidano oo ujeeddo cafisa, ujeeddo cafisa. Ujeeddada halkan usoo istaagnay, waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa, aniga oo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaantiin salaanta islaamkaan ugu salaamayaa, salaam ixtiraama ayaan ugu salaamayaa. Waxaan inaga codsanaynaa, mudane madaxweyne, adaa ugu sarreeya, meel madaxa la taabto ka sarreysaa ma jirto, inaad nacafiso. In qofka ibni aadamkiina waa khaldalaa, kullu ibni aadam khata wa khayru khataa'uuna tawaabuun, ayuu rasuulka alayhi salatu wasalaam yidhi. In ibni aadam khaldamo, dadka qofka khaladkiisa qaata ayaa ugu khayr badan. In markaa waxaan doonaynaa in maalintaa qarannimada Somaliland ee 18 May qaladkaa yar inaan mustaqbalkii ku weyno ma doonayno, oo waydade morally ahaan annaga wayna damqaysaa oo dareen ahaan wayna gubaysaa inaanu ku weyno mustaqbalkaygii hayaankaa dheeran soo wadnay. Ina laga cafiyo 11-kayaga arday ayaanu jecelnahay, mudane madaxweyne, oo aad noo tixgeliso hadalkayaga baaqa aanu kuusoo dirayno. Hadalkayagana maaha hadal ku salaysan bonus loo adeegsan karo siyaasad.
Ama ha noqoto xisbi mucaarad ama si kale dad u adeegsanaya sifo sharci darra ah, looma adeegsan kara hadalkayaga. Waayo de waa hadal cafis daaran, waana hadal ay ka maran tahay wax mixnada iyo wax ka duwan in la adeegsado. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, inaad nacfin doonto. Hal qisuun baan kusoo gabagabeynayaa oo ka dhacday xilligii Cumar bin Khadaab uu hayay khilaafada, uu amiirka muslimiinta ama madaxweynaha muslimiinta ahaa. Qisadaas waxay sheegaysaa ninbaa waxa uu dilay nin ka mida ayaa asxaabtii baa uu dilay. Cumar bin Khadaab baa loo keenay ninkii. Waxaa la yidhi, "Cumarow, ninkani ninkaasuu dilay, qisaas ku fuuli madaxweyne." Cumar ninkii wuxuu ka dalbaday hal codsi buu ka dalbaday oo ah in uu xaafadiisii dib ugu noqdo, uu la soo dardaarmo. Cumar bin Khadaab wuxuu ku yidhi, "Yaa ku cafinaya? Yaa ku damiinanaya?" Cumar, Abudar ayaa yidhi, "Anaa damiinanaya." Sidii buu ninkii ku tegay xaafadiisii, uu hawlihiisi kusoo dhamaystay. Abudar asagoo qisaastii, waktigii qisaasta sugaya oo Abudar in la qisaaso la doonayo ayuu ninkii yimi. Waxaa la weydiiyey, "Maxaad ku timi ballankii? Maxaad ku timi halkan? Waad iska tagtaybe." Wuxuu ku yidhi, "Inaan laga waayo ummadda ballan oofinta ayaan u yimi halkaa oo ballanka aan oofiyo." Abudar ayaa la weydiiyey, "Abudarow, adiguna maxaad ninkan ku damiinatay?" Wuxuu yidhi, "Miyaad garanaysay?" "Maya," buu yidhi, "ee waxa aan ka baqay in la yidhaahdo waxa la waayey damiin, aaminaadii baa la waayey." Ninkii baa la yidhi, "Adiguna maxaad kusoo noqotay?" Wuxuu yidhi, "Cafiskii, in ummadda cafis laga waayo ayaa ka baqay."
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, shacabka guud ahaan siduu u dhan yahay. Waxaan isugu nimi barnaamijkan ama munaasabadda tan aanu iminka joogna waxa weeye munaasabad khuseysa cafis. Ardaydii baan nahay Shaqo Qaran, difcaddii saddexaad, barnaamijkii Shaqo Qaran ku guuleysatay, imtixaanka kusoo baxday, ardaydaasoo uu tababarku uga socday dugsiga Dararweyne. Waxa weeyaan arrin yar baan ugu dhacay, sidaa darteed qalad aanu gallay dartii waxaana ka soo saaray tababarkii iyo shaqadii aanu ku jirnay. Waxa uu taariikhdu ahayd maalintaa 9-kii bishii afraad, maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii shanaad. Muddada intaa leeg waxaanu ku jirnay Hargeysaanu joognay. Intaas oo dhan waxaanu raadinaynay waan waan iyo inaanu arrintaa bal cafis iyo jawaab madaxdeeda qaranku ay noo soo jawaabaan. Sidaasi daraaddeed waxa weeyaan maanta waxaanu halkan usoo istaagnay inaanu ka dalbanno madaxdeeda qaranka cafis, annagoo ah dhalinyartii dalka, ubaxii dalka, ardaydii. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka oo uu ugu sarreeyo madaxda qaranka, waxaanu leenahay waxaanu maanta marti kaaga nahay, mudana madaxweyne, inaad nasi kaaya cafido, waayo waxaanu nahay dhalinyaro aada u da'yar oo ku guulaysatay barnaamijka, sifo sharcigana kusoo baxday, ayna tahay maanta maalintii ugu horreysay ay qaldamaan. Waxa weeyaan sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa inaad baaqiyaga kasoo jawaabi doonto, annagoo aada iyo aada iyo aada kugu adkeynayna inaad baaqiyaga nooga soo jawaabto. Sidaas daraaddeed waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi tacaala inaad noo soo jawaabto.